Ganacsatada suuqa weyn ee ku yaala xaafadda Islii ayaa maanta gebi ahaanba joojiyay howlahooda ganacsi, iyagoona ka cabanaya canshuur dheeraad ah oo ay dowladda ku soo rogtay. Waxaana ay ku doodayaan ganacsatada in canshuurtaasi aanay la qabin ganacsatada kale ee ku nool magaalooyinka kala duwan, balse islamarkaasina ay tahay mid xad dhaaf ah oo aysan bixin karin. Suuqa weyn ee Islii ayaa ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn dalkani Kenya. Warbixintan ayuu maanta inooga soo diyaariyey Cabdiraxmaan Khaliif.
Qoladanayto KRA ay dadka dhibteen oo canshuuraan madaxa gelaynin ayna saareen. Marka sidaa aawadeed dukaamaha waan xirnay intii muddo eh. Marka sidaa aawadeed dowladda waan ku noqonaynaa, shacibkana waxaan ka baryaynaa in maaragtay si wanaagsan ay maaragtay nabad u ilaaliyaan.
Ganacsatada xaafadda Islii ayaa maanta albaabaha iskugu dhuftay goobaha ay ka ganacsadaan ayagoo ka cabanaya canshuur xad dhaaf ah oo lagu soo rogay. Qaar ka mid ah ganacsadayaashan ayaa eed u soo rogay waaxda ku shaqa leh canshuur aruuridda, taas oo loo yaqaano KRA. Waddooyinka Islii ayaa maanta iskugu soo baxay Soomaali fara badan oo walac ka muujinayay canshuurta cirka isku shareertay. Qaar ka mid ah ardayda iskuullada loo soo xiray ayaa waxay cabsi ka qabaan in lacagaha iskuulka ay waayaan haddii arrintan ay sii socoto. Guddoomiyaha ganacsatada xaafadda Islii ayaa sheegay in KRA ay si aan caadi ahayn u soo kordhisay canshuurta laga qaadayo konteynarada ku soo dega dekedda Mombasa. Wuxuu sheegay in konteynar walba uu ahaa 800,000, haddana laga dhigay 3 milyan, haatanna waxay ku soo aroortay 12 milyan shilinka Kenya. Tan ayuu ku sheegay inay tahay mid la rabo in Soomaalida suuqa laga saaro.
Ganacsatada reer Islii waxaan goosanay dukaamaha in la xiro. Dhibkaana waxaa keenay canshuurtaanayto la guri hayo. Markan waxaan dadka shacibka waxaan weydiisanaynaa, dukaamaha waa xiran yihiin, irsaaqda Ilaahay baa qaybiyo. Maalin iyo laba iyo saddex waxay ma jirto, dukaamaha waa xiran yihiin. Kii furana nagamid mihin, wax anaka keliyana haysta mihin, waxna haysta mihin. Ninka kuu shaqaynayo oo dukaankaada gadaayo ama maaragtay soo dejinayo xamaalkee, ninka waaridaynaya, askariga, dadka oo idil bay dhexaysa. Xeridda dukaamaha la xiray waxaa goostay ururka beecsharada Islii, oo waxaa kaloo nala jira dadkii magaalada deganaay, maxaa yeelay waxaa jiraan residents degan. Markan waa wax maaragtay intaasoo biri laga soo shaqaystay, igu soo kacmaayeen, intaasoo habeena laga firaar waa laga, waxayna ku xiran tahay casir intaan la gaarin. Haddii arrimahayna loo dhammeeyo, dukaamaha waa la furaya. All containergii 40 fuutka ahay 800,000 laga qaadi jiray, hadda waxay sii maraysaa 12,000, 12 milyan. Sanduuqi waa isla meeshii, waa 40 feet, 50 lagama dhigin, 80 lagama dhigin. Wixii ku jira waa shaar iyo sarwaalkii ama kabihii ku jiri. Markan suuragal ma ihin. Dad baa jiro oo dowladda ama ka soo horjeedo ama aanba fahansaneen.
Goobahan ganacsi ayaa xirnaan doona ilaa arrintan laga xaliyo.
Haya, haya, Somali. Haya, Somali, eh? Somali, eh? Somali, eh?
Xildhibaanka laga soo doorto Kamukunji Yuusuf Xasan ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyo Uhuru Muigai Kenyatta uu kala hadli doono arrinkan.
Waan idin salaamay. Waxaan u imid inaan haddee idinkala qayb galo tilaabadan aad maanta ku dhaqaaqdeen. Waxaan doonayaa in idinku aad haysataan fursadda aad ganacsigiinna ku wadataan, idinkoon la idin dhibin, idinkoon cadaadis la idinku samayn. Isla markaana waxaan jeclaan lahaa in sida ugu dhaqsi badan dowladda inaan kala hadalno heerka ugu sarreeya, sifa arrintan si degdega loo xalliyaa. Waxaanan sidaa u leeyahay, Anigoo aqoonsan qaybta ganacsiga ee muhiimka ee Islii ay ka ciyaarayso magaalo madaxda Nairobi iyo dalka Kenya oo dhan. Marka xiritaanka maalin ma aha uu khasaare idinkiisa idin soo gaadhay, waa khasaare weyn oo waddanka dhaqaalihiisa jug weyn u geysanaysa. Marka anigu xildhibaan ahaanna ma jecli idinkuna inay khasaare idin gaadho, dowladda iyo KRA inay khasaare gaarto, inaad kulligiinba wada faa'iidaysataan oo aad horumartaan baan anigu jeclahay.
Islii ayaa 30% soo saarta dhaqaalaha ismaamulka Nairobi sanad kasta. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.